Badanna waa jirtaaye. In yarunbay kaliftay oo rag aanu saaxiibbanahay oo jamaahiirtii reer Waddaniya oo madaxweynaha u tar sheeganaya ayuun baan rabaa inaan halkan farin yar aniguna aan ka diro. Horta madaxweyne kugu maalle dee madaxweynihii ictiraafka keenay, madaxweynihii nidaamkii burburay dib u dhisay baad hataa. Allaha ku barakeeyo, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Jannatul Firdaws inuu Ilaahay ku geeyo. Waxaan madaxweynahayga leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Waddani dee waa loo soo wada halgamo, innagu wada aasaasayaashii baynu hayn Waddani. Madaxweyne, waxba kaama rabno. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dee markabku ma wada qaadayo taageerayaashii Waddani oo dhan, cid uunbaa raaci lahayd. Dee aynuu haniyin inta raacday, kii laga tegay oo ha cadhoonin. Cabdiraxmaan umaynaan saarin xilka inuu qof kasta oo waddaniya oo cod siiya inuu shaqo siiyo. Taasi waa waxaan suurtogelahayn. Xukuumaddu way kooban tahay, shaqaaluhu waa kooban yahay. Haddaynu iska dhex arki weyno qof oonu dee ha cadhooni. Cabdiraxmaan waxaynu xilka ku saarno, waxaynu farteenna loogu codaynayey, waxay jamaahiirta reer Waddan igu codaynaysay isbeddel. Halkudhiggeennu wuxuu ahaa isbeddel. War isbeddelkii bayna ahayn oo maanu ictiraafkeena maxaynu kala deedaynaa? Shanta dambana halkaasay u yaalla, ninowna uma diidi kartid, qofowna ma diidi kartid. Shanta dambana halkaasay u yaallaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaynu u soo halgamaynay waa isbeddel. Umaynaan codaynahayn Cabdiraxmaan ow xilka fuuloo ishaqaalee ma ahayn arrinteennu. Arrinteennu waxay ahayd isbeddel doon. Isbeddelkiina midhihiisii waynu helnay, ictiraafkiibuu keenay, weli hawshii waa wadaa, dagaal culus baynu ku jirnaa. Inamada tiktokerka ah, haddaad Waddani taageertay, haddaad Waddani ku taageeraysa inuu adiga shaqa ku siiyo, walaalka haddii saaxiibkaa uu siiyey, hambalye. Isbeddel baad ku taageeraysay. Haddaad isbeddel ku taageeraysay kaa dhab ahayd, isbeddelkii waynu haysanaa, isbeddelkii waynu haysanaa. Madaxweynuhu mucaarid iyo muxaafidba waa u madaxweyne. Xurmada laga doonaya waa maxay? Dadkaaga dhinac ka raacdee, qaranka wa kaase. Waa maxay xurmada laga rabo madaxweynaha? Inan kasta oo tiktokara iyo inan kasta oo usoo codaysay madaxweynuhu xurmada ma gurigiinu ku imanaya? Runta dee aan isku sheegno. Madaxweyne irbayna soo maray yidhi fartiina eedi doontaan, inama odhan. Mar kasta wuxuu dhahaa jamaahiirtii Waddani waan hambalyeynayaa. Maxaa kale laga rabaa? Waa maxay dadkan cabanaya eele waan mid walba leeyahay waan kuu codeeyey, in xil laysii ahayd, in sidan la yidhaahdaba ahayd. Waar waxaynu u codaynay Cirro mu hayna, isbeddel baynu u codaynay. Dee isbeddelkiina dee waynu haynaa, ictiraaf baynu keennay, maxaynu rabnaa kale? Rag iyo dumarow, waanu soomana, wax badan hanaga yeedhyeedhsiinine, maxaa kale inaga maqan? Qofkii aan isbeddelka ku qanacsanaynin ee Muuse ku kacsanaa waa qof isagu keligii wax doonayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waan ku taageersanahay, mucaarid iyo muxaafid baynu dhex u noqdo. Waan ku taageersanahay, anugu waan ku taageersanahay. Kuwii Kulmiya maanta madaxweynuu yahay inuu soo dhowaysto waan ku taageersanahay. Kuwa Kaah inuu soo dhoweeyo waan ku taageersanahay. Mucaarid iyo muxaafid baynu soo wada dhowaysto waan ku taageersanahay. Laakiin inta lasoo fadhiista la yidhaahdo mid Kaahuu soo qaatay, mid wuxuu shaqaaleeyey Kulmiyaa, intaba madaxweyne u yahay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horuu soco madaxweyne, waan ku garab taaganahay. Annagu isbeddel baan doonay, isbeddelkii waanu haynaa. Isbeddelkii waxaaba noogu beddeshay ictiraafe, maxaa naga maqanba? Shanta dambena waa naga diyaartee. Waa sidee?
Shanta dambe madaxweyne waa naga diyaar. Horuu soco baan ku leeyahay. Qof kasta oo Waddani u codeeyana waxaan leeyahay, hadday kaa dhab ahayd isbeddel doonku, madaxweynuhu isbeddelkii doonkii waa keenay. Qaran xisaab xil ma leh. 36, dhowr iyo soddon sanno maantaynu aragnay xisaab xil ma leh oo laysku qaaday oo madaxay u xidhan tahay. Waa guul la soo dhoweynay. Maantaynu aragnay hantidii qaranka ee jeebka madaxtooyada ku dhici jirtay oo la yidhaha ku dhacda maaliyadda. Maantaynu aragnay dekeddii, haamihii, wakaaladii biyaha oo intaba la yidhaha ku dhacdo maaliyadda, weligeed kuma dhicin. Maantaynu aragnay madaxweynuhu waa dabargoyntii musuq maasuqa. Waa madaxweynihii keenay ictiraafka. Shanta dambe halkaasa u yaalla. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Waddan iyo quuqquuqda haya baan arkay. Adeer, quuqdaada jooji. Ama Habar Jeclo noqo ama Garxajis noqo, labadaasaa ugu quuq badan. Adeer, quuqda joojiya. Madaxweynahan doorana isbeddelkii waa keenay, waa keenay. Rag waaweynoo hadlayana waan arkay oo le abaalna looma gudo. Abaalka la doonaya waa maxay? Soo ka ictiraafkii keenay, maxaan Cirro ka rabnaa kale? Cirro ma waxaynu meesha u saarnay inuu Arab wax u dhiibo, mise inuu Isxaaq u dhiibo, mise inuu Reeyoonis u dhiibo? Waryaarhe, reerkii ugu hantida badnaa ee ugu hantidii ugu badnaa ee Waddani markale, reerkii ugu badnaa ee hantida ugu badan ku bixiyey waxaan reer kalaa Muse Ismaaciil. Hal wasiir ma leh, hal wasiir ma leh. Madartan iyagoo kacsanoo quuquuqda haya waa Muse Ismaaciil. Reerka ugu hantida badan ee Waddani hiil iyo hoo iska rab taagay waxaan qurbaha, rag iyo dumar lama xisaabtamin. Waxa ku shukri calaa waajib. Halkay anagu keena ku geynay dee kutayda baan leeyahay. Xaggeenu quuqdaa u haynaa? Qof aan shilinba ka bixinoo fartiisa cod keliya ka baxay ayuunbaa quuqdaa haya. War adeer, quuqda joojiya. Madaxweynuhu waxbuu qabtay. Shanta dambena Ciraa ah, ku biyo cabba. Madaxweynaha shanta dambena waa Ciro. Ciro mar hadduu ictiraafkii keenay, shantii dambe halkaasa u yaalla. Igawalla iyo bille iyo tolle inaan cidina ka hor joogsanahayn taas. Inta hadlaysa waa intii hunguridoonka ahayd. Waan kuu codayay haddaad maqasho, waxa weye waxii dhiib, abaal baan kuu galay, waa waxii dhiib. War abaal umaynaan gelin Cirro, waxaynu abaal u galnay qarankeenna. Marka waxaan leeyahay dadka buuqbuuqayow, dibsada. Madaxweyne fiican baynu helnay. Codkaagi waxaad ku keentay madaxweyne fiican, isaguna Allaha barkeeyo, ictiraafkiibu qaranka u keenay, howlo badanna wuu ku jiraaye, sii garab joogsada. Nacalaa shaydaanku yaale. Dee gabadhan